Arkaysa isagoo meel kale joogo si kale u hadlaya.
Waa waxaan ka yaabada inaadeer.
Waxaasi waa wax ku badan arrintan social mediaha aynu dhex joogno. Dadkeenina social media qalad bay ka fahmeen. Dadku waa laba nooc: waa qaar caadifadda inta la iska geliyo, iyagu meel loo socda iyo meel kale loo socdo toona aan ogeyn, oo laleeyahay hebel baa ku caaya ama reer hebel baa idacaayay, dabeetana wuxuu doono ku hadlaya. Qaar muraad leh, qaar waxaan fuyuus ka dhigta, iyo dad aragti leh oo hadalkay odhanayaan hadalkoodu miisaaman yahay, oo waxay diidayaan iyagoon cidna waxba u dhimin, cid kalena dadafayn, sheegaya waxay aragti u arkaan, waxay u arkaan qaladna sheeganaya. Marka waa dad waynaynu hogaaminaa dadka aragtidoodu u dhiibanaya sida saliimka, ama xusbiga aragtiha ku taageero ama aragtiha kaga soo horjeedo, ama dowladnimada Somaliland aragtiha ku taageero iyo inuu muwaadin Somaliland dara yahay oo u arko xukuumadda joogtaa si saxa inay waxu wadayo siyaasadeedu, ama dhaliilaheeda ha sheego si positive uga jawaab. Marka waynaynu korinaa caqliga horumarka samaynaya, laakiin waxaad moodaa inay halkan ku badan tahay caqliga qabyaaladda, caqliga cayda, caqliga aad moodayso dadku inay ku waalidu ku badan tahay. Marka taa horeynu uga soconayna. Waa idin salaamaya inaad
Maya, wallahi waa run horta, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa run in yani
Ma haynoo inaad ha haynoo qabanina dadkaa shaqo inoo kuma lihin. Hore u soco.
Ha maya Waxaaban xataa waa run oo yani maba galo meelahaasoo kale de, yani qofkii sharaf lihi waxaasoo kale yani waa waxuu ka xishoonayaba ya. Laakiinse bal inta aynu karayno, waayo dee dad badanoo waxaa jira aan aqli lahayn oo hadhow innaga xataa waa laynooga faa'iidaysanayaa, oo marka labadii reer la isku diro oo maxay dee dad badan oo aasaa u fikirayn baa jira. Hadhow toolana wixii dad dee xataa inagii in la inaga kala jebiyeynu diidana. Bal marka intaynu waanin karno inaynu waanino, aynu nidhaahno, bal aynu kaga hadalno dee waxyaabahaasoo kale hala
Dadka halkaasaan ku bahadsanaya. Dadka qaarna waa dad waanada iyo wanaagga markaad u sheegta wax ku qaadanaya, dadna waa dad aad moodo xumaantu inay la dhalatay oo xumaanta waxaan ahayn aan waxba ku fahmin, oo marka horeba waxaan xumaan ahayn iyagoo aanay fahmi karin. Wax wanaagsan haddaad ka hadlayso ku dhegaysan ma cayguu kuu soo qoraya xitaa ama ma aamusi karo. Kuwa waxa loogu jawaabo luuqadda ay fahmi karayaan baa loogu jawaabaa. Soo waxaad garateen ma qofka kaa qaadanayana marka hore markaad halkan la timaado aragti iyo wax sax oo aad sheegayso, inta iimaan kale iyo inta caqligeedu u saliim yahaba way kugu qaadanaysaa, waana kaala doodaysaa, dhishkanti baa ka bilaabmaya. Marka sidaasaan anigu qabaa dad kale in lagu tashkiilin karo.
Sax weeyaan.
Beri mahaba waa ku salaamaynaade.
Sax weeyaan inaad ere dadka kala sii, waayo waa idin dhegeysanaya.
Rashiidow.
Maasha Allah, anaa degayaan qaatan 3 daqiiqo.
Socoynaade.
Talo malay maqlayaa horta?
Dee anigana maxay siin weydeen? Ma waranba waan fadhiya.
Rashiid ku xigaysaa inaade.
Ha, waa degayaa
War horta inankaa Rashiid degmaa ku xigta, degmaa ku xigta e. Anigu dee caabiyo waan dee dadka adigu kantarool dee inaad anigu waan shaqan ku jiraa.
Deg baa ku xigta inaadeen, waxaa ku xigta Qadiija. Beri Ku xigta.
Horta waan idin salaamaya. Waan idin salaamaya marka hore, aad baan idin salaamayaa. Waxaan doonayaa, ma lay maqlayaa talow? Dee inaan la maqlay maan malanayaa mooye, ma garanaya.
Ku soco.
Haa, waa.
Waaye waxaan doonayaa dee kolley aragtiyaha meesha lagu hayo ee xisbiga Kulmiye inaan de dhowr kelmadood aan ka idhaahdo. Kulmiye imika in muddo ah baa la waday khilaafkiisa iyo doodiisa, in muddoana waa la weeraaminayey. Dad badani waxay yidhaahdaan mar kasta oo khilaaf Kulmiye ahi uu soo noqnoqdo, waxay yidhahdaan Kulmiye wuu burburayaa. Horta marka koowaad waxaan doonayaa inaan bogaadiyo shirka xisbiga Kulmiye ama shirkii maanta Hargeysa ka dhacay Kulmiye uu ku qaabilay qurba joogta, shirkaas oo shuush badan maxay ahayday iyo tashuush badan xisbiga maxay ahayday meel kaga soo xidhay, oo aan ku arkayey rag siyaasiyiin oo badan oo dhowr iyo toban sano ka hor saaxadda siyaasadda ka baxay, ahaana aasaasayaashii Kulmiye. Runtii markaan arkay aad baan ugu farxay in xisbigu uu boodhka iska jafayo oo dee kaalintiisii siyaasadeed iyo mucaaradeedba iyo dibudhisba uu qaadanayo.
Kulmiye dhowr iyo 20 sano maanta jiraa. Xisbi maxay ahayday la odhan karo wuu burburayaa iyo maxay ahayday mar kasta oo khilaaf yimaado, de waxa uu Kulmiye ku kala bixi jiray waxa weeye waa wadahadal iyo isu tanaasul iyo in afkaaraha xisbiga yaala la rogrogo. Taasaa markaa waxay keenaysay in xisbigu hore u socdo oo arrimaha xisbiga yaalla iyo afkaaraha kala duwan ee xisbiga yaallana laga wada hadlo, isla mar ahaantana laga heshiiyo oo markaa hore loo socdo. Dadka yidhaahda Kulmiye wuu burburaya waa dad aan aqoonin nidaamka Kulmiye ama Kulmiye soo jireenkiisii iyo maxay ahayday dee waayihii uu soo maray aan ka warhaynin. Xisbiga burbura waxa weeye waa xisbi dee ay kala socdaan siyaasiyiintiisu, oo tusaale ahaan madaxweynihii iyo hoggaankii ay kala dhinac yihiin, hoggaankii kala qaybsan yahay, inaba ay meel fadhido oo guddidii fulintu ay gaar tahay. Xisbigaasaa la yidhahdaa wuu burburayaa, laakiin xisbi ay wada socdaan oo maxay ahayday dee way rag way kala isqabtaan oo madaxweynaha iyo hoggaanku iyo maxay ahayday fulintu waa isqabataa, laakiin mar walba waa la wada hadlaayo, dee waa la isgees garaacaa. Kulmiya wuu isgees garaacayay 20kii sano u dambeeyey. Khilaafna waxa uu bilaabmay maalintii Kulmiye sanad jiray, waa taagay kumana burburin. Waxaan ugu burburaynin mar kasta oo maxay ahayday la doodo, la iskhilaafo, la kala aragti duwanaado, meelunbaa la isugu imanayay oo waxa weeye hoggaankiisii iyo madaxweynihiisii aye oo ma ay kala hadhaynin. Marka dee lama odhan karo uu burburayaayo, waxa weeye waa uu burburayay ku doodayey. Taasna waxaa ka dhalanaysay in maxay ahayday markaas midnimo guud ay samaysanto oo halkaas xisbigu uu kasii amba qaado. Dood kale oo waxaa jirta iyaduna odhanaysa oo ay dhowrojiyad la wareejiyo oo odhanaysa maxay ahayday maxkamad baa laisla gelaya. Dadku waxaanay fahmin dee sifada maxkamad la isula geli karo. Tusaale ahaan haddii madaxweynaha xisbiga iyo maxay ahayday dhinac yihiin, majooritigii fulinta ay dhinac yihiin, lama odhan karo de maxkamad baa la geenaya, sababtoo ah sifo sharci ah oo uu maxkamad ku tagaa ma taalo. Marka dadku waa inay ogaadaan waxaa mar kastoo la marayo.
Rashiido, may maqlaysaa inaade eeg Dadki waxaanay kala fahmin khilaaf oo lagu kala baydho ama laba garab la kala noqdo iyo fikradda lagu kala aragti duwan yahay xusbiga dhexdiisa ka socota, dooda ka socota ayaanu dadku kala fahmin.
Si fiican. Dood kale aragti duwanaantu waa dood ee maxkamad la isugu tago.
Xusbiga Kulmiye marna maynaan arag hoggaankiisa iyo golaha fulinta oo laba kala noqday ama isaysto miidiyaha isu soo fadhiistay, laakiin waxaa ka dhex socota waa xusbi
Mar baa jirtay inadeerow, mar baa jirtay Silaanyay ahaydoo xilligii Silaanyay ahaydoo taasina kala aragti duwanaantii oo maxay ahayday dee miidiyaha laisu soo fadhiistay unbay ahayday.
waa xusbi
Wax maxkamad khuseeyo maxkamad laisu tegay maba ahayn, waana wax soo jiray waxaani khilaafkani maanta waxaa
May doodu xusbiga marka la wada yahay, dooda iyo in la kala aragti duwanaado iyo in la isgarbiyo, in hadallada la isku kulayliyo, in si adag loo wada hadlo, caafimaadka xusbigii ku jirtaa. Anigu aragtidaasaan qabaa.
Waa sida ay
Caafimaadka xusbigii ku jirtaa. Marka dambe waxaa soo baxaya halka xusbigu u badan yahay iyo miidda xusbigaa marka dambe bannaanka imanaysa. Xusbigii oo wada jira oo dood soo dhammaystay oo aragti soo dhammaystay oo fikradihii iyo aragtidii ka doodayaan.
Dadku ay wareejiyaan oo marar badan ay ka hadlaan oo ah arrintan maxay ahayday in qabiil gaar ahi ay yidhaahdaan Kulmiya annaga iska leh. Waxa weeye waa arrin lagu cusub. Awalan dee markii axsaabta siyaasiga la sameynayey dhowr iyo 20 sano ka hor, dee waxa loo sameeyey waxa weeye qabiilkan iyo axdi qarameedkan in lagaga guuro oo Axsaabta siyaasiga ah dadku maxay ahayd wax ka soo doortaan. Haddana dhowr iyo labaatankaa sano waxaad moodaa inaynu geedkii qabiilka uun saa ugu wareegaynay oo siyaasaddii iyo qabyaaladii aynu isku walaaqnay oo aan la kala garanaynba wixii saa isugu qasan yihiin. Kulmiye saddex jeer, waa markii saddexaad, November, waxaan leeyahay November 14 ama November 13, waa markii saddexaad ee uu ka soo gudbo tartankii ururada siyaasiga ee uu xisbi noqdo. Haddii aanan khaldanayn, markii koowaad 2002 ay ahayd December, markii labaadna waxay ahayd 2012 December, oo 10 sano muddo u dhexaysay. Markii saddexaadna waxay ahayd waa November 2024. Waa saddex jeer oo uu Kulmiye ka soo gudbay tartankii ururada siyaasiga ayaa xisaabta badan. Labada jeero hore beeshii Axmed Siilaanyo iyo beesha maxay ahayd ee guddoomiyaha maanta ee Maxamed Kaahin ayaa codkooda ugu badnaa. Welina ma aynu maqal ayaga oo ku doodaya annaga guddoomiyaha, annaga maxay ahayd codka u badan lahayne guddoomiyaha iyo
Dooda dadkeenna suuqa jooga iyo baraha bulshada taalla inaynu ka dhigno xusbiga maaha. Xusbigu maanaan arag cid xusbiga dhexdiisa waxan kale. Xusbiga xusbigaa looga sugaynaaday Xusbiga Kulmiye
Dadkaas inaad media ma imanin. Qof walba mas-uul taa isla soo taagi maayo.
Ha iyo asxaabta waxaa lagaga dhex doodaa.
Shirarka
Ha baliikaada Rashiido, may maqlaysaa? Xusbiga beela lagagama dhex dooday, waxaa lagaga dhex doodaa afkaar iyo aragti baa lagaga dhex doodaa oo dhex soconaysa. Dadka baraha bulshada joogaa qof waliba wuxuu doonu ku hadli karaa. Sheekooyinka halkan laysku maaweeliyo ee halkan dadka joogaa kariireed ay dhaqdaan ma aha waxaynu kaga hadli karna taa. Marka ay nagu celin tahay inaaday.
Maya, waxaan uga hadlayaa, eeg, waxaan uga hadlayaa kuma lihid nin weynoo mas-uula baa isla soo taagaya maxay ahaydey dee xisbigii iyo maxay ahaydey meel kale ama midiyaba, laakiin aad dhahaysa weeye. Marka inaad ka hadasho, inaad ka hadasho oo aad taabato oo aad ka hadasho.
Xilkii laga halo dhegaysayna shaksi Marka halo, markii hore muxuu uga hadli waayey marka xilka laga qaaday shiksi Muraaro Dilaaco? Inta xilkii laga qaaday waxa looga qaaday uu qabay, markuu banaanka istaagay fatahay ee wuxuu doono ku hadlay, wax qalad iyo wax saxda, dee taa aragtidiisa ma qaadanayno inaade.
Dee maya, eeg, adigoon qaadanba kuma lihi hala qaato, laakiin waa aragti jirto oo la doonayo in xisbigii la dhex keeno. Waa inaad saa u ogaataan. Marka waxaan leeyahay de xaqiiqa ma aha.
Inantaasi dad badan baynu sugayeen.
Waad mahadsantihiin, waan ka baxay, waan ka baxay.
Ha, degmay ku soco.
Waar waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. War horta waxa weeyaan reerahan afka lagu dhufanayo gebigeenna waa xisbiyadeenna iyo siyaasadeenna reeray ku salaysantah. Marka reerahan ilaa yoomandiinka qabrigaynu la gelayna waan xambaarsanna. Waxaynu ka raacaynaa un haddana at the end of the day xisbiga maxaa u dana, muxuu xisbigu iibin karaa, maxaa inaga gadmi karaa. Maaha hebel ba ha loo tanaasulo, hebel ha la siiyo. It doesn't make any sense. Waxay xisbigu wuxuu leeyahay policy iyo procedure baa meel u yaalla, alqalabiyad bay wax ku doortaan. Ciday hoggaanka noqonaysa ee tartanka soo baxaysa madaxweynenimada imanaysa, dee waa gacantaag baa loo sameeyaa, waa lasoo doortaa, soo maaha? Marka cidna looma caburinayo xisbiga, haddii cid la jecel yahay, haddii cid la neceb yahay. Waxana waa wax dibadda laga keenay oo kooxdii Calitisaan ayaa kula soo dhul dhacday Maxamed Kaahin, oo iyagu ujeedo gaara leh oo doonaya inuu xisbigaasi curyaansanaado oo uu meel fadhiyo oo uu fadhiid noqdo oona xataa doorkii macaaridka uu ku lahaa uu ka hadho. Sababta inankaa buunina in la eriya may ahayn, waxa idin loo digo ila waa afhayeenkii wuxuu weeraraa dowladdu weeraraa, waa ninka quraate ee xisbiga si fiican u dooda.
Ee cid kasta u jawaaba, cadowga u jawaaba, ee tan koorankan ee haysata dowladnimada u jawaaba, ee toosiye saxa. Marka anu waxaan qabaa arrin dibadda lagaga soo tuuray in isagana lagaga tuuray oo la doonayo khilaafka xusbiga inuu halkaa ka bilaabmo.
Su-aal halkaa markaad marayso, ma ha golo shirka guud ee xusbigu inuu dhaco Octoobar iyo warqadda dib loogu dhigay, ma waxaan ahayn baa laysku haystaa? Ma cid baa loo diidaya inaysi sharaxdo xilligaana uu furay? Aan kuu dhameeyo. Xilligaana wuu furan yahay, cid kastoo xusbiga ka dhex tartamaysa. Marka ma waxaan ahayn xilligaa inbaa hadalkan inagu soo duubay, mise cid baa loo afduubay oo laleeyahay adigu isma sharaxi karti?
Wallaahi waxaa jira, waxaa lagu loolan baa ka dhex jira meesha, tuhun baa soo galay, dad kalaa dibadda laga keenayaa baa layidhi. Idinku waxyaabo badan ma ogidin, anu waxyaabo badan baan waraystaa. Maxamed Kaahin nambarkiisa waan hayaa, anytime buu iga qabtaa markaan la hadlo. Muuse Bixi anytime baan la hadlaa. Waniyo waxaa la doonaya xisbigan in hawada laga saaro ama fadhiid laga dhiga. Labadaasaa qoladii Ceelaf Weyn kusoo shirtay ay ajandaha ugu jira. Marka ilaa iyo inta xisbigan shirweynihiisa qabsanayo ee xisbiga ee la keenayo ninkii musharax ahaa, kolleyba xasaraddu way soo gaadhaysa, iyo dhagax tuurka iyo shiidka iyo xiftanka wuu soo gaadhay. Qaaraan xataa magaca Kulmiya shaqo ku lahayn baa meelaha ka qaylqaylinaya, adoros samaynaya.
Marka qolada Ceelaf Weyn joogtay ee Ceelaf Weyn waxaan ogeyn salaadiinihii ku shireen. Salaadiintaa qaar ka midina xogtooda waanu haynaayo, waxay noqdeen laba qaybood: qayb lagu guuray oo lagana guuray, iyo qayb waxay doonaysa iyadu haysato, xukuumaddii la shaqaynaysa. Qayb ka mida way waa kuu dhamaynaya.
Kuwa
Qayb ka mida way suginaaday, qayb ka mida way sarkeen guddoomiyaha laba jeer intay ballan ka samaysteen, ba saddexaadkii bay sarkeen. Ma kulankooda wax laga soo saaraya ay sarkeen? Ila xaq buu leeyahay inuu arko dadkiisii oo dhan urursadee, mise wax kalaa jira? Ila xusbiga maanaan arag dad ku dhex jira oo kaloo meel kale wax ka wadee.
Walaa haddaanan adigu ogeyn, way ku jiraan oo lacag bay soo qaadanayaan oo xisbigay matalaan oo waa biidhi qaatayaal oo iyagu they don't care xisbiga inuu successful noqdo. Shaar dowladeed bay hoosta ka xidhan yihiin, xisbiga xanaankii bay ku dhex jiraan, inay meesha kala jajabiyaan bay rabaan. Ninka ilaa iyo weligii dadka ka daadinaya wuu joogaa. Ninkaa in xisbiga laga saaray ee xisbiga ku fiican intay shiraan inay ninkaa daaqada ka saaraan iska tuuraan, faa'iido kuma jireen, faa'iido uma lahayn. Mana doonayo magaciisa inaan halka sheego. Ninkaasi waa nin jira, waa nin aragti kale xambaarsan, waa nin shaadhka Kulmiye iska dhigaya inuu yahay die hard buu yahay, laakiin ma aha. Waa nin guux kale ku jiro. Calitisaan baa isticmaalaysa, dowladdaa isticmaalaysa. Wax xisbigan inuu xisbi soo jiray oo successful yahay, uu saddex goor soo kufay, uu soo dhacay, uu soo guulaystay uu yahay, uu kii xisbigii waddanka hogaamin lahaa yahay, meel gaadhsiin lahaa qarannimada yahay, ma lama doonayo. Waxaa la doonaya in fadhiid laga dhigo. Marka Maxamed Kaahina waxaan leenahay saxigii hore kusoo noqo, waxa wax kuu sheegaya iska ilaali, adiga talada maanta haya, xisbiga meel fiican kaga tag, gool ka ciyaar. Adiga Muuse Biixiba labadoodaba inay door wanaagsan ka ciyaaraan weeyaan. Way soo daaleen, inay labaduba hadhow retire noqdaan markay cidda iyada u gartaan ay meesha keenaan, dadkuna u codeeyaan baanu leenahay. Waxaanu doonaynaa new generation, dad dhalinyarada oo aragti wanaagsan xambaarsan oo magaceenna iibinaya oo Soomaaliya iyo balaayo waxaas mabda'ooda uu ka xaaraan yahay inay xisbiga soo galaan, in xisbigu kii jira noqdo ee weligiiba hogaanka haya.
Bal anigu inkastoo aan mashquulahay, waxaan doonaya inaan laba kelmadood idhaahdo. Horta durba inaga laftiga inaad moodaa inaynu kala aragti duwannahay. Kollay kala aragti duwanaanshuhuna waa ta xusbiga dhex taala. Wax kastaana sharci iyo procedure bay leeyihiin.
Exactly. Anu sharcigun baan leeyahay.
Anigu ii kaadi, ma wax ii kaadi inaadeer, ma wax sharciga ka baxsan? Anigu waxaan qabaa ninkii sharciga adeegsada xusbiga guushiisa unbuu horseedaya, ninkii sharci darro adeegsadaana xusbiga guuldarradiisa u adeegaya. Taasi horta iyadu waa qodob. Qodobka labaad, had iyo goorale waxaa lagu soo celceliyaa Ceelaf Weyn iyo odayada nimankii la shiray, Maxamed Kaahin la shiray. Horta shirkii Ceel Afweyn totally dee wuu ka baxsanaaba arrintan maanta taallaa. Reer Somalilandna xusbigaa maanta jooga, ama Ceel Afweyn ha lagu shiro ama meel kale ha lagu shire, way Way u wada codeeyeen oo dalka xal loogu arkayay, taas iskuma asraarayno, xal bay ahayd. Reer aan u codayn oo reer Somaliland ma jiro, Hargeysa ugu cod badnayd, taasna waa ogtihiin. Okay, halkaa marka ay marayso odayadii Maxamed Kaahin u yimi, waxaa jirtaa Maxamed Kaahin dee maanta isagu cidna inuu la colaytamo dani uguma jirto. Hadduu musharax, anigu waxaan maqlay waa musharaxa maanta, musharaxa shanta dambe ee soo socda, hadduu yahay nin siyaasad kale wata iyo nin haddii bidkay siyaasadiisa wataba, isaga dantu waxay ugu jirtaa cid kasta inuu gacanta ku qabsado si uu uga helo ama arrimihiisa isagu uu leeyahay. Geer qabowna inuu ka kaxeeya wanaagsan, geerka kululi dadku inaga fogeynaya, laakiin dad inooma soo dhaweynayo. Waa aragtidayda, taasi waa qodob. Qodobka labaad aan usoo noqonayana waxa weeye, waxaan arkaa dad ku soo celceliya Maxamuud Xaashi iyo xusbigiisu la shiray. Way isku khasban yihiin inay isla shiraan, iyaga oo shirka ay ku wada shirayaan, waa anigu aragtidayda, shirka ay ku wada shirayaan ay tahay qaabkii ay istaraatiijiyadda mucaaradnimada u qaadan lahaayeen, iyaga oo kala siyaasad aba haddana dani ka dhexaysa. Yaan loo arkin niman isku reera. Shalay markii Faysal Cali Waraabe iyo isla shirayeen iyo Ciro, dee isku reer may ahayne, danta mucaaradnimaa isu keenaysay. Hadda waxa fooda inagu soo haya sidii loo dooran lahaa golihii hadiba baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Way ku khasban yihiin inay iska kaashadaan. Sababtu tahay waad arkaysay shalayto iyaga labada xusbi mucaarad markay iskaashadeen inay aqlabiyadii qaateen oo golihii guurta, golihii baarlamaanka inaga qaateen oo maayirkii magaalada inaga qaateen. Tanna wuu ku khasban yahay arrimaha noocaasa inay yacnihii ay aqlabiyadda qaataan baarlamaanka iyo guurtida. Xilligiibaa timi doorashada, ilmaadareerow, 5 sannadood baa inaga xiga. Maanta xilli yacnihii waxa weeye dee loo kala tartamo doorasho maanta ma tahay. Golaha sharciga waxaan leeyahay, xusbigu shuruuc iyo sharci buu leeyahay. Anigu waxaan qabaa xusbiga shuruucdiisa iyo sharcigiisa inaynu ku ekaano. Haddii sharciga wax ka baxsanoo dusha laga keenaya ay tahayna, dee taasi dulmi iyo xaqdarra bay noqonaysaa. Yani waxa weeye anigu waxaan maqlay ikaadi, anigu waxaan maqlay inta yare inaad waan dhigaya afkaarta yare lagu kala duwan yahay. Waxa weeye dad ka baxsan xusbiga oo aan kuga jirin baa la doonaya dusha in lagaga keeno. Maxamed Kaahin wuxuu raacay dee ninkii xusbiga haddii bikii shuruucdii xusbiguu raacay oo haddii bikii ayuu raacay procedurekii. Anigu ma qabo nin procedurekii raacay inuu qalad sameeyey. Waa mahadsantii, shaqan ku jira weliba waa brief yar. Ku soco, ku soco, dadka kala ku soco.
Anigu ciidamo ma laha, wuu khaldan yahay. Anu cisho horan waa nigii ku yidhi in dib loo dhigo danta xisbigay ku jirtaa, because mawjado badan baa xisbiga ku furan oo aan la doonayn xisbigaas inuu dhaqaaqo. Ama gudaha ha loo qaar gudaha ku jira ha la adeegsado, ama qaar dibadda joogo oo iyagu propaganda wada ha la adeegsado, ama kuwa calitisaamaba ha la adeegsado. Xisbigan cadowgiisa waa badan yihi. Marka waxa fiican dibudhigaas si ay dib u dhigaan anu waan soo dhaweeyey, because xisbiyada kale horta ha qabsadaan shirweynahooga, waayo xisbigu wuxuu eeganayaa doorka siyaasadda uu ku yeelanayo guud ahaan Somaliland. Marka ha lagaga horeeyo xisbiyada kale, ha dhigtaan shirarkoodii, isagu ha u dambeysiisto. Waayo waad aragto dadku waa mawjado, kolba dhinacba u yaacaan, xagganay ka yaacayaan, xisbigana u yaacayaan, kanay ka baxayaan, kanay gelayaan. Adorostaasoo dhan markuu soo dhammaado ee ay saaxadda lagu soo noqdo, la taagan yahay, lakala miirmo ee lakala miyir helo, ayuu isaguna shirweynihiisa qabsanaya. Markaasaa wixii u waajiba iyo ciddii u qalanta iyo ciddii cararisa ay samaysanayaan. Anu mar horena waan sheegay, fara badan baa ku jira, dowladduna ha u badnaato, ictisaam ha ku xigto, noocay doonaan ama ina Kaahin ha la shiraan ama dad kale ha adeegsadaan. Waxa weeyaan kolleyba gacantu kama madhna, gacan kale ayaa meesha ku dhex jirta, gacantana ha iska gartaan.
Okay, waa si fiican inaad Birmingham ma joogtaa?
Arrimo kale idin yaro sheegay, in yaroo kale anaan ka baxa, waan ka baxay, arrin kale aan idinku darsanaya. Waxa igu soo aan maanta maqlay odaygii Jabuuti u socdaa. I don't know wuxuu ka doonayo, warkaa waan raadinayaa, bal idinkuna raadiya. Why in the hell in the world now, iyadoo Maraykankii kuu taagan yahay, ictiraaf la hadal hayo, ad odaygii laga quustay yoomindaankii aad ugu tegaysaa? Taasna waan maqlay, bal idinkuna waxaad maqasheen kusii dara.
Birmingham.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Imaade aad baan idiin salaam horta dhammaantiinba. Runtii aragtiyada aad baynu u kala duwannahay, oo aragtida kala duwanina had iyo jeer way wanaagsan tahay, oo waxbaa laga soo dhex saaraa ama midhaheeda ayaa la gurtaa. Waxyaalahan isku diidannahay, waxyaalo badan baad sugar coating ku samaynaysaan oo doonaysaan nabarka meeshii uu lahaa inaad ka dhaydaan, waad yala diidaysaan. Xisbiyada Somaliland wixii ay ku yimaadeen, ninkii hore meeshaas joogayna wuu sheegay, degmana way sheegtay. Meeshan waxaa jiray coalitions baa jiray, systemo weliba tribal u badan. Maaha xisbiyada Somaliland xisbiyo ku dhisan ideology. Waxaan fahmi waayey markaa.
Bari maxaanu Yusuf, maasha Allah, ma joogtaa imika? Ma maqlaysaa? Waan yaro kacayaa, waxaan diidayay qof idiin sii maamul. Maasha Allah, ma joogtaa?
Shaqaan ku jiraa.
Wallaahi Mashquul baan ahay, aykaadi, mashquul baan ahay, laakiin hani xagga hoose ma joogtaa? Hadde armanka waxaan saarayaa Muumin baan siin doonaa insha Allah.
Okay, ku soco, ku soco.
Ha, still busy baan ahay.
Haye, ma ku socdaa cabiyo? Marka inaad arrinkan xisbiga Kulmiye dhex yaalla wuxuu u badan yahay arrin meel kale lagaga keenay, oo coalitionkii dhacay iyo doorashooyinkeenii waxay ka yimaadeen iyo reeruhu sidii ay u kala maaragtay alliance u kala noqdeen ayaan moodaa in haddana gudaha la isku soo galay. Subeer Awal baa iskaga soo dhex jeeda, Habar Jeclaa iskaga soo dhex jeeda. Arrimo badan oo caynkaas ayaa jira oo runtii aynaan haddaynu ignoring ku samayno ama aynu ilowsiino inaana waxaas waxba kama jiraan, dee waxaanu yani wixii oo dhan baynu ka tegaynaa realityga ahayd. Maxamed Kaahin waxaa ku socda sheeka ah. Maxamed Kaahin xusbigiisa Kulmiye iminka support basekiisa ama dadka ugu badan ee support gareeya ama soo saara xisbiga ee meesha kala mid ahaa waa beesha Habar Awal bay ahayd, oo doonaysa inay hesho platform ay iyaguna mucaarad ka noqdaan. Haddaba la fiirso, arrinkaasi wuxuu ka hor yimid arrimo badan oo ka dhacay waddanka, sidii sheekadii Ceel Afweyn. Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin iskuma noqon karaan siyaasad. Isku reer way yihiin, haa, waynu ogolaan karaynaa taa, laakiin isku siyaasad ma noqon karaan, waayo Maxamuud Xaashi wuxuu ku soo baxay beesha Ceel Afweyn. Meeshii lagu shiray, markii lagu shiray, odayaashu waxay yidhaahdeen waynu wada dhegaysanay oo waynu ogeyn. Waxay yidhaahdeen si ay Habar Jecla midnimadeeda u hagaagto, waa aynu markii Muuse Abokor waa inaynu xisbiga aynu ka dooranno. Haddaba la fiirsana, haddana xisbigii ayaa iminka haddana Kulmiya iska soo dhigaya qaar iyaga ka mid ah oo xisbigii ka dhex talinaya oo ka dhex hadlaya. Arrinkaasi yani damage bay ku noqonaysaa Maxamed Kaahin oo ka weyn. Anigu saan u arko, Maxamed Kaahin wuu ka weyn yahay reer, wuu ka weyn yahay. Yani dadkii taariikhda waddanka ku suntanaa ayuu ka mid yahay. Yacni meelo badan oo Habar Jecla ka baxsan buu ka helayaa supportkiisa haddii uu soo baxayo, waana musharax, taa waa la isku raacsan yahay. Haddaba la fiirsana, markaasi arrinkaa loo baabi'iyo oo la isugu dhufto beesha Habar Awal iyo Maxamed Kaahin ayaa waxaa socda campaign xataa ay dowladdu ka dambayso. Oo adiga arkaya raggii u hadlayey markii Buni laga eriyey xisbiga. Waxaa soo baxay qolooyinkii Waddani taageersanaay oo dhan, sida xildhibaanadii, muxuu ahaa, Jaamac Shabeel, dad badan baa soo baxay oonu arkaynay. Dhinacan kale waxaad arkaysaa dad badan oo iyaga qudhoodu iska soo dhigaya, iyagoo magaca Habar Jecla sita, iska soo dhigaya inay Kulmiye yihiin, oo deedna beesha Habar Awal si toosa u caayaya si ay Habar Awalla u jawaabto oo deedna ay uga saaraan meesha ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin. Arrinku waaba intaa.
Muuminow, wax soo qor habar second sug. Muuminow, wax soo qor, bal wax ii soo qor habar. Ha, admankaad haysataa dadka qofkii waxoogaa yaro mashquul baan ahay, hadalka adaa ku xigi doona. Kolley dee halkuu ka hadlay bebihan bebihan, inagoo aan caatifad ka hadlaynin, haddana hadal waliba wuxuu leeyahay ka jawaabisteeda. Dee la soco, kulaylkana inaga ilaaliya gaarka kulul.
Ma inaad may, wallahi kuleel ma jiro. Anigu wixii waaqicee waddanka ka taagan baan sheegaya, waayo xisbiyadeennu ma laha maaragtay Communist Party, nationalist. Xisbigaasaa ugu soo dhow nationalist oo Kulmiya ah, oo dadku struggleka iyo ku ogaayeen oo mujaahidiinta ku badnaayeen, oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiya, ayaa sameeyey. Oo nationalistka dadka qurbaha joogo dhan horta xisbigaa Kulmiya iska taageersanaayeen ee Somaliland aaminsanay. Laakiin wixii oo dhan waa la bedelay, oo ololaheennii baynu ogeyn sidii wax u dhaceen, meelihii lagu shiray, tuulooyinkii, sida maaragtay qabiilooyinku alliance u kala samaynayeen. Marka arrimo badan oo caynkaasaa jira. Marka wixii haddaynu isha ka lalino, it's like waxaynu ignore garaynaynaa realitygii groundka ka jiray.
Oo waxaanu bilaabaynaa maaragtay waxaan meeshii oolin. Marka arrinkaa xal weli kama gaarayno. Marka xisbigan Kulmiye duulaan waxaa ku ah part one waa xisbiga ka ah, haddana xisbiga Wadani, haddana Subeer Awal dhexdooda ayaa xataa iska soo horjeeda, oo qaar baa kule Somaliland dooranayna, qaarna waxay leeyihiin waxaan dooranaynaa nin Ciise Muuse ah oo waa markayagii egadha. Xoogag badan oo laga keenay, weliba meelo kale laga keenay, oo xisbiga kale maaragtay Wadani aad uga buuxay markaa xisbiga xaakimka ah ayaa ku jira meesha sheekada caynkaasa. Marka arrinkii haddaan direct loo wajihin, dee cayna maaha wixii, waa realitygii meesha ka jira, waa dadkeena siday u fikirayaan, waa falsafadda iminka meesha taalee siyaasadeed. Marka in arrinkii deedna toos looga hadla ayaa wanaagsan. Marka Maxamed Kaahin reerka la yidhaha Subeer Awal inay musharax ka dhigaan waa guarantee bay u yahay 100%. Laakiin halka laysku haystaa waxa weeye, waxaas la soo geliyey suuqa ama social mediaha inay leeyihiin Habar Jeclo ma wato ninkii loodhan jiray Maxamed Kaahin. Taasay ku samaynayaan booliskii waddanka ka dhacay, electionkii, waxyaalaha social media ka dhihi jiray iyo public opinionka. Marka Maxamed Kaahin isaguna waa in maarata uu dhex galo, maarata albaab kasta garaaco, meel kasta tago oo Somaliland oo dhan dhex galo. Waa arrin isaga meesha u taala sidii u soo jiidan lahaa. Laakiin arrinkaa la isku dhufanayo Subeer Awal iyo Maxamed Kaahin waa arrin isaguna meesha yaalla oo ay ka dambeeyaan xisbiga Kaah, oo la yidhi waxaa lagu ilaalinayaa midnimada Habar Jeclo. Waar arrinkaa ma been baan ka sheegaya oo odayaashu ka hadleen? Marka waxaa jirta maamaha Ingiriis oo halkan waxaa tidhahdaa, "You can eat your cake and have it." Keegaaga ma cuni kartid mana haysan kartid. Adigoo keegaaga cunay haddana guriga inuu kuu yaallo dee ma dhacayso. Marka haddaad tidhaahdo Habar Jeclo midnimadayna waan ilaalinayaa, Maxamed Kaahinna waa sadqaynayaa, dee isma imanayaan. Waa keegaagii baad cuntay, haddana waxaad doonaysaa inaad haysatid oo haddana mar dambe aad cuntid. It will never work. Marka waa inaad halkaa idinkuna ku kala baxdaan. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Haniyey inaadeer, aniguna waan yaro mashmashquuli doonaaye, aad qolka maamushida waxaan jeclaan lahaa inaad soo qabsato. Horta Birmingham saaxiibaad baan ku salaamayaa. Birmingham si gaaraan u salaamayaa, waa dadkaygii hore. Waqti dheer baanu soo wada joogi jiray platformyo kala duwan. Waa nin reer Soomaali, waa nin Somalilander oo Somaliland aad u aaminsan. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Horta waa kusoo dhaweynayaa. Kala duwanaanshaha fekerkuna waa qurux had iyo goor. Inta badanna waxaa laga yaabaa inuu keeno result ama inuu keeno maaragtay wax wanaag aan la filaynin. Marka horta kala duwanaanshaha xisbiga Kulmiye iyo inaga laftarkeena taageerayaasheenu inuu kala rayi duwanaano yaan dhib loo arkin. Waana early, weli 5 sannadood baa dhiman, waqti badan baa laga yaabaa inaynu dee in badan baynu sii doodi doonaa, fikrado badan oo kala duwan baynu la iman doonaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa kuwa xisbiga ku jira xitaa inay ka bixi karaan. Marka waxa weeye taasi waa wax iska caadi. Horta xisbigan Kulmiye iyo khilaafkiisu wuxuu soo jiray waqti dheer. Ilaahay ha u naxariistay xilligii uu madaxweyne ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Anigu waxaan ku jiri jirnay gruubkan xisbiga Kulmiye iminka ku jira, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Saleebaan Maxamuud Aadan, Dhega Weyne, kornayladii oo dhan iyo raggii SNM-ta ahaa Burco xarun u ahayd marka laga reebo Muuse Biixi. Hargeysa way kasoo yaaceen. Siyaasadda Maxamed Kaahin siyaasaddii way kululaatay. Burco xisbi Asad layaa isugu yimaadeen. Kabacdi markii la sameeyey Kulmiye way kala jabeeno, qaarna Kulmiye ku biireen, qaarna Wadani. Waxaan leeyahay qaarna waxay ku biireen xisbigii la odhan jiray Udub. Xisbigan Kulmiye mar labaad doorashadii koobaad markii laga soo baxay waa kii uu dhacay iskhilaafka xisbiga dhexdiisa, waa kuwii rag badani baxay oo aad u culus, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Tulwaa ka mid ahaa, oo Dhega Weyne ka mid ahaa, oo magaranaysa rag aad u xoog badan oo culus oo layslahaa Kulmiye kama soo kabanayo ayaa khilaafkii dibadda u baxay. Doorashadii dhoweyd ee maaragtay berigii dhoweydna waa kii Wadani uu kaxaystay ninkan intuu xisbi dee sii samaystay la odhan jiray Xirsi, uu dowladdiiba inqilaabay ee ragga badan kaxaystay. Waa tii ina Xaashi laga saarayey. Waa inagii ogeyn Cabdiqaadir Jirde. Marka horta xisbigan marka hore waxaa isugu yimaada dad culus. Xisbigani waa miisaanka Somaliland. Marka inuu mar walba khilaaf dhexdiisa ka yimaado waxaa keenaya rag damac leh oo doonaya inay kursiga fuulaan ayaa horta meeshan wada jooga. Nin walibana wuxuu doonayaa inuu kursigan iyo hogaanka meel ka soo galo. Marka in laysku riixriixo waa wax iska caadiya. Waxaynu dib ugu noqonaynaa arrimaha qabyaaladda iyo dee xisbiyadan qabiilka ku salaysan. Horta waa run, dee xisbiga Kulmiye
Strong hall ama meelaha uu codka ka helaya waxay ahaayeen bariga iyo galbeedka Somaliland. Dadkuna jeegaan bay dadka qaar ugu yeedhi jireen. Inagu laakiin waxaan ugu naqaanay uun dadka Somaliland ka dhab tahay. Anigu shakhsiyan sidaan aaminsanahay waxa weeye waa gobolada Somalilandnimadu ay ka dhab tahay ayaa xisbiga Kulmiye ku midaysnaan jiray oo isugu iman jiray. Sanadkii lasoo dhaafay hogaankii xisbiga Kulmiye eeg Birmingham inaadeer, hogaankii xisbiga Kulmiye waxay sameeyeen khaladaad badan, inagoo aan kala saarayn oo aan odhanaynin yani qofkaasaa ogolaaday. Waxay sameeyeen khaladaad aada u badan. Kow, sharcigii baa la jebiyey oo nimankii buurta fuulay baa sharcigii loo jebiyey. Yacni wadanka maxkamadihiisii iyo shuruucdiisii iyo wixiisii oo dhan ayaa afar oday oo ictisaama gacanta laga geliya. Waxaa lagu yidhi sidaa doontaan u gala. Siday u galeen waad ogeydeen. Doorashadeennii oo dhan bay baabi'iyeen, doorashadeennii bay kala direen. Wax alaaliya wixii aynu ku fekeraynay iyo qaabkii loo diyaariyey iyo wixii oo dhan waad ogeyd siday halkay mariyeen. Doorasho aynaan kuba talagelin ayay qabteen oo iyagaa commission noqday, iyagaa maxkamad noqday, iyagaa maxkamo, wax walba iyagaa noqday. Mar labaad ayaynu haddana waxaynu magaraysaa ogolaanay inay haddana Buur Madow oo aada ogeydeen inuu yahay dilaal siyaasadeed ayay dowladdii soo deysay iyo xisbigii Kulmiye. Markaa shirka Ceel Afweyn ka dhacay afarta oday ee isugu tagtay maaha, laakiin siyaasiyan imise khalad baynu samaynay haddaynu nahay xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisii iyo dowladdii. Yacni indhaha kama qarsan karo Ceel Afweyn oo qura. Eeg, Ceel Afweyn keligeed maaha. Ceel Afweyn waa sheeko dheer oo isku xidhan. Marka haddii Ceel Afweyn gaar loo saaro, dee waxay noqonaysaa inaan contextkii ka tegayno. Sheekadu way dheer tahay. Marka waxan oo dhan khaladaad aynu galay bay ka yimaadeen. Xisbigii Wadani ayuunbaa isu keen ballaadhiyey oo qaar isaga keen dhigdheen inay wax dhexdhexaadinayaan, oo qaar isaga keen dhigeen odayaal, oo qaar isaga keen dhigeen salaadiin, oo qaar isaga keen dhigeen ganacsi. Inagoo markaa dowladdii haysana oo surdoonkii haysana oo wadankii oo dhan haysana ayaynu haddana waxaas oo dhan ogolaanay, ama wadan jacayl ha inaga ahaato ama siyaasad xumo ha inaga ahaato, whatever. Marka in Ceel Afweyn gaar loo saaro dee sax maaha oo la yidhaahdo maaragtay Habar Jeclo ama reer baa doonayay inay maaragtay nina soo saaraan, nina ridaan. No, raggani rag isku xidhan oo guruuba in bay ahaayeen. Inaxaashi, Buur Madow, salaad, nimankii kale meesha la joogay, waxaan oo dhami rag isku mida bay ahaayeen. Habar Jeclana afartaa suldaan maaha. Suldaankii guud muu tegin, completely meesha ma tegin. Salaadiintii kale wadanka xoogga lahayd may tegin, cuqaashii may tegin. Ma garanaysaa? Rag isku guruuba oo wadaniya ayaa meesha tegey. Codka inuu Kulmiye codkiisu hoos u dhaco dee sababo badan baa keenay. Tusaale ahaan Gabiley 80,000 oo cod baynu ka helayn ayaynu ka sugaynay, dee 40,000 baynu ka helnay. Burco intaa in leeg cod weyn baynu ka helaynay, dee cod yar baynu ka helnay. Marka wadanka oo dhan baa laynagaga guulaystay haddaynu nahayn Kulmiye. Waa inuu xaqiiqda qirano. Waxa khaldan dee waa inuu xisbigu fadhiisto oo la xisaabiyo maxaa khaldan. Tan kale ee tartanka Maxamed Kaahin iyo xisbiga hogaankiisa iyo tartankiisa, dee tartanku rag oo dhan buu furan yahay. Maxamed Kaahin maaha ninka keliya hanle wada xisbiga, rag badan oo hanle baa ku jiro gobol kasta kasoo horjeeda. Marka nin waliba kaadhku doonuu xoqonaya. Ninkii isle kaadhka reerkaad wax ku helaysaa, kaadhka reerku xoqonaya. Kii gobol isle waxbaad ku helaysaa, gobolkuu xoqonaya. Laakiin at the end of the day dee Kulmiya uu isu imanayaa, shir baa la gelayaa, shuruuc baa la raacayaa. Ninkii markaa shirkaa ka soo baxa inagu inaynu taageerno ayuun baynu dee ku qasbana. Waa haddaynu dee xisbiyaha nahay. Dee haddii aynu xisbiga Kulmiye taageersannahayna, ninkii soo baxaba waynu taageeraynaa. Haddii dee aynu shakhsiyaad kale taageeraynana, dee shakhsi nin waliba shakhsigii markuu ka dhex waayay buu iska tegaya. Marka anigu 22 sannadood baan xisbiga ahaa, kii soo baxaba waan taageerayaa. Ma garanaysaa? Xisbiyana anigu Kulmiyana anigu qof kuma ihi, qofna kaga tegi maayo. Haddaba fahanta? Marka dee anigu saasaan aaminsanahay. Mana arko inaynu baashii reera ka dhignay iminka. Already dadkii reer Somaliland way u xiiseen xisbigii Kulmiye, way arkeen xisbiga keliya ee wadaniyadu ka dhabtahay inuu yahay. Dadkii dib bay ugu soo noqdeen. Anigu iminka waxaan aaminsanahay taageerayaashii Togdheer already inay xisbiga kusoo noqdeen. Dabcan Hargeysa iyo goboladii kalena way kusoo noqon doonaan. Marka inaynu shaqaysano oo aynu si wadankana u badbaado ayaynu u baahannahay. Dhaliishuna waa waxaynu u baahannahay. Wixii khaldamay inaynu wax iska weydiino anigu dhib uma arko. Annaga qolyahayagii bariga haddiina lagu eedaynayo inaanu xisbiga keligay ridnayna, dee annagu waxaanu qabnaa in nalala riday, aanaan keligay ridin. Waayo dee Gabiley 80kii kuna codee Gabiley yaali baadu weydiinaynaa.
500,000 ee Hargeysa taaley baanu idin weydiinaynaa, annagoonu qaadanaynaa qaybtayada. Marka qof waliba qaybtiisu qaadanaya, cid gaara lagu riixi maayo. Ya marka anigu intaasaan kusoo koobayaa. Waxaa aan u malaynayaa inuu ku xigay Green Somaliland baa malaa ugu soo horreeyey Green Somaliland.
Maya, Green way hadashay, Green way hadashay. Maxamed Samatalis baa jooga, laakiin Maxamed baa in yar, Maxamed oo ka yar horee. Inkastoo Samatalis dego markiiba, Samatalis ma siina. Maxamed oo haddaad time haysato. Samatalis oo Maxamed waa kaa soo baxay.
C,
Ha hay way soo
Meherad baan hadda ka soo baxay, meherad baan ka soo baxay.
Okay, waay, Maxamed oo qaado.
Maxamed C.
Maxamed oo qaado, Maxamed oo qaado.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Kulmiyana dee sidaa maanta ugu hadlay raggii waa kuwa wax badan bay horta meeshii ka saareen muhimuna oo xisbiga ku dhex jiray iyo dadka taageerayaasha ku jiray oo lalahaa waxbaa kala laba garab iyo wax la sheegaya. Meesha waxay noqotay un inay horta guddigii fulintu iyo madaxdii sareba ay dhan yihiin, xisbigiina uu dhan yahay, fulintii iyo golihii dhexe iyo badankooda ay joogaan. Wax maqanina ay yahay ashkhaas, ashkhaastaasna la doonayo in la qanciyo oo wixii soo kala dhex galay la qanciyo. Hadalkuna inta runta ahee ugu muhiimsan waa intaa un Cali Mareexaan sheegay, in labada oday ee saaxiibka ahaa isku tagaan, soo heshiiyaan, waxna soo yidhaahdaan, oo iyaga intaasoo dhanba wada socday imkana inay soo heshiiyaan. Qodobkaasunbaa ugu muhiimsanaa in khudbadda inta kale dee nin waliba meel buu ku dhufanayay, waana xisbiga iyo dee sunnihiisa. Wax xisbiga loo samaysta waa in dee afkaar kala duwani ay timaada. Marka laga hadlayo Kulmiya muxuu ku dhacay, Kulmiya waxyaalo badan buu ku dhacay oo dee uu isagu sababta lahaa. Qaladka ugu weyn wuxuu ahaa marka hore inuu xisbiyadaba furo mu ahayn. Kuwa kale way diidaneen in la furo. Iminka Wadani wuu diidanaa, Faysal Cali Waraabe wuu diidanaa in xisbiyada la furo, way diidaneen in dib loo dhigaabay ayay ogolaayeen oo doorashada ay soo horeyso. Marka waxyaalahaasoo dhan khalad dhacay bay ahaayeen mogta in dib loo dhigo ayay ahaydoo ta madaxweynenimada la qabto oo xisbiyadu ay saddexda xisbi tartamaan oo dabeetana carafkooda qaadaan. Laakiin Kulmiye dee iyagoo wax kale ayay istusayaan. Midda labaad, dee bariyo galbeedba xisbigu uu ka dhacay oo wax dee qof qolo qolo dee lagu aaneynayo maaha. Iminka hadallada ugu waaweyn ee markii doorashada madaxweynuhu yidhi oo qudhaabuu dee ku dhacayaa. Boorma wuxuu ka yidhi Hilaac ha loo codeeyo, Hargeysa wuxuu ka yidhi ha loo codeeyo Horseed, waana xisbigiisii. Marmar baad oran saaba ma wuu dooneenba xisbigu inuu soo baxay, Ilaahay baa soo saaray. Marka waxyaalo badan baa jira oo de xisbigu uu meeshiisii uu joogay. Hadalkii iminka Burco uu ka yidhi iyadoo sida loogu soo baxay aad yaabisay oo dadku uu heelanaa, hadal aan meesha qaban buu yidhi oo isagu isduqeeyey. Iminka nimankaa salaadiinta ee tegay Ceelafweyn waxyaalaha ay ku tageen bay ka mid tahay ugu horreysay. Markii salaadiintan xidhxidhaya haddii aan soo noqdo, waa kuwii da ku ololeynaya lahaa ninkan xidhaya naga soo gaadha. Marka waxyaalo badan oo khaladaad aynu sameynay ayuunbuu xisbigu uun ku dhacay, hoosna ugu dhacay. Marka imika in xisbigu soo kabto, dadkuna maanta shirkan ay qabsadeen ee dadka lagu casumay waa loo baahnaayo. Dee wixii dhegadhegaha iyo waxa meelaha la shubayba dad badan bay ka baxeen. Xisbigiina wuxuu noqday xisbi uun dee aan garab iyo xogtoon ahayn, dee uun aragti laysku haysto, aynu qabanno iyo aynu dib u dhigno laysku haysto. Deetana laysku afkartay in dib loo dhigo, ogaanta intii ugu badnayd ay isla afkarteen.
Yaa Samatalis uga yar degaya? Samatalis.
Ashkhaas yarna ay doonayaan in ay iyaguna
Qof baaba degay, ani qof baaba degay.
Marka intaas waa Kulmiye. Dalka iminka waxaan doonayaa inaad ka hadashaan oo iminka ugu muhiimsan, Maraykankii lahaa Somaliland waa la aqoonsanayaa, nimankii aan cadowga ahayn ee koonfurta waxay suuqa soo geliyeen in aqoonsigaasi ay ku xidhan tahay shuruud ah in lasoo raro Falastiin oo Qase lasoo raro oo Somaliland la keeno, oo marka Qase in lasoo raro Falastiin in Somaliland la aqoonsanayo ayay suuqa soo geliyeen. Taa macnaheed waxa weeyaan inay dadkeena dhegadhegaha ah ee aan waxba ogeyn ay ka dhaadhiciyaan in dad muslimiina lasoo rarayo oo dal kale la keenayo. Falastiin haddii la rarayo, haddii aan la deynayaba, 1000 meelood baa hore loo raray oo ay degan yihiin. Iminka Falastiin Suuriya jira, Falastiin Ciraaqiyaa jira, Falastiini Lubnaaniyaa jira, Falastiini baa jira Ciraaqi, Falastiini baa jira Jordan. Waxaasoo dala waa dal ay tageen oo loo raray oo markii dambena dhalashadiisa qaateen, oo la yidhaahdo Falastiiniga hebel, Falastiiniga hebel, xagaad ku dhalatay? Falastiini halkaasana, halkaasana. Marka haddee meel weligoodba qaxayay oo kolba meel la geenayay, in maanta innagana lagu dhaleeceeyo, la yidhahdo dad bay soo rarayaan oo aqoonsi bay siisanayaan oo dad islaamo la baabiyey bay rarayaan, waxaase imika meeshii lagu soo daadiyey oo reer Xamarka ay doonayaan inay soo geliyaan suuqa oo shuruud ay yidhahdeen buu ku xidhay. Taasina waxba kama jirto. Xitaa hadday jirto, dee mise wadan baa loo raray oo inaga qulaa loo soo raraya? Ya 100 dan baa, 100 wadan baa loo raray oo Carab oo dhan baa loo raray, ay ku nool yihiin oo ay dhalasho qaateen. Marka in inaga dee wax weyn laga dhigo maaha. Taana inaa dadka uga wacyigelisaan baan doonayaa oo loo sheego dadku inaanay wax balaayo halkaasi aanan ka jirin. Falastiinna ilaa 60kii la radayay oo kolba meel la geenayay, kolba meeshii la yiraahdo way ku badbaadayaan la geenayay. Intaana Yuhuudiyo gaalunba dabada ka waday.
Maxamed, cid Falastiin u hiilinaysaa ma jirta ee adigaa lagugu leeya Yuhuudi baa tahay, sidii Siyaad Barrow lahaa dad Yuhuud baa la dagaalamayaayo.
Haa.
Mucamar Alqadaafi buu hub uga soo qaatay Siyaad Barre iyo sun dadka lagu buufiyo oo ilaa iminka hadda dee waan la baarinay. Nimankan dhakhaatiirta ee Somaliland jooga waa ogtahay, shilinkaas waa ictisaamo, shilinkaas sida loo laqlaqo ma yaqaanaane. Dad baa jira iminka la sumeeyey oo suntii aathaartoodii ama mataqaana dhibkoodii mataqaana uu ka soo muuqday oo dee dad badana. Marka dhakhaatiirteennu waxyaabaha noocaasa ma baaraan, qofka taariikhdiisa ma weydiiyaan. Waxyaabo badan oo khaldan baa marka jira, laakiin dadka haddee iska baaba'san oo hunguriga shilinka un qof walba maxaa cunaa uu yahay mooyaan. Laakiin waxaan mashruucan ah in reer Somaliland iyo Yuhuudda laysku xidho oo maaragtay la sameeyo hadda may bilaaban, waqtigii Siyaad Barray bilaabatay, ma dhoweyn oo Jaamacadda Carabta oo dhan wuxuu u sheegay inuu Yuhuud yaryar oo dalkooda degan uu ka takhalusayo. Xoolana way ku siiyeen, xoolana way ku siiyeen, hubna way ku siiyeen. Haddeertaana kuwa joogaa waa isla arrinkii uun, wax ka duwan ma jirto. Marka aqoonsiga Somaliland marka lasoo hadal qaado, mar kasta waxaa yimaada mashruucan Falastiin baa la keenaa, kadibna waxaa la dhahdaa yani reerka meeshaas degan mataqaanaa bahalkii Yuhuuddii bay u shaqeeyaan, waa Yuhuud weeyaan oo Yuhuud weeye.
Qas waa meesha keliya lacag looga dirayba Somaliland.
Ha, cid Falastiin u helinaysaa ma jirto, sababtoo ah Xasan Sheekh waraysi uu duubay baa jirta oo uu la yeeshay Jaziire la yeeratay oo doorkii hore 2012kii la yeeratay. Uu yiri diyaar baan u nahay inaan dowladda Yuhuudda aqoonsano oo safaarad Soomaaliya uga furno. Marka ma arkaysid marka qof hadalkiisa soo qaadanaya ma arkaysid. Farmaajo waxaa laleeyahay ra'iisul wasaarahan iminka jooga Netanyahu uu la kulmay oo Imaaraadku kula kulmay baa laleeyahay. Mar uu Imaaraadka tegey miyay ahayd mase mar uu tegey mataqaanaa bahalkii Maraykanka ma ahayd? Adigu waa la kulmay baa laigu yiri.
Xasan Sheekh laftigiisa waxyaabaha lagu xanta waxaa ka mid ah in uu la kulmay ra-iisul wasaareyaashii hore Israa'iil qaybo ka mid inuu la kulmay. Marka ma ahan wax adigaa la doonaya in shacabkan Soomaalida ah ee masaakiinta ah ee dantoodii iyo siyaasad lagu wareeriyey, marna la dilayo, marna la dhacayo, marna la samaynayo, ayaa waxaa la doonayaa in tooda la ilowsiyo, la yidhaahdo Isaaqa Yuhuud ah ama reer Somaliland baa Yuhuude, idinku muslimiin baa tihiin oo dad ashahaadanaya baa tihiin. Yani waa maanta waxaa Hargeysa ka furan jaamacadda keliya 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Ilaahay lagu barto ayaa ka furan. Culummada ugu badan af Soomaaliya ku hadasha Hargeysa iyo Burcay joogaan. Ragga ugu cilmiga badan maanta Soomaali haddii la yidhaahdo Hargeysa iyo Burcay joogaan. Haddana waa meesha ugu badan akhlaaq wanaagga iyo kulli ay, yani marka meelaha kale la fiiriyo ay kaga fiican yihiin. Haddana waxaa lagaa dhaadhicinayaa inaad Yuhuudi tahay baa dadka loo sheegaya. Waa leeyahay, literally waxaan arkay yani si toos ah siyaasiyiin u leh yani nimanka waa Yuhuud. Midda labaad, marka xitaa ay ka hadlayaan dhulka, tusaale waxaa jirta, maogta, qofku markuu wadani yahay, inkastoo dadkeenu aanay wadaniyada aqoon oo reeraha ay yaqaanaan, qofku markuu wadani yahay, wadanigu wuxuu ilaaliyaa dadka. Wadaniyadda lagu sheegay waxa weeye waa inaad dadkaaga badbaadisid. Ma ahan wadaniyaddu inaad dhul badbaadisid iyo in mataqaana geedo meelo ka taagtaagan aad badbaadisid, ma ahan. Wadaniyaddu waa dadka. Sababtu maxay tahay? Dhulku haddaanu dad haysan, dhul macne dhul ma sii ahaado. Oo marka dhulku dadku markay baaba'aan oo ummaddu baaba'do, akhlaaq ahaan u baaba'do oo laga awood bato, ummad dhisan aana ahayn, ummaddaasi mataqaanaa bahalkii waxa weeye waa la baabi'iyaa oo dhulku dhulkaasi waa lala wareegaa. Iminka Andalus oo kale, dee Andalus 800 oo sanaa muslimiintu haysteen oo muslim ay ahayd. Maxaa ku dhacay Andalus? Dhulkii waa joogaa, laakiin dad kalea maanta haysta. Maxaa dhacay? Sababta Andalus ee muslimiinta looga soo saara waxaa dadkiibaa baaba'ay, dadkiibaan dhisnayn. Marka nimankan mataqaanaa Soomaaliya jooga, dadka reer Somaliland cadow bay ku sheegaan oo cadow ummadda Soomaaliyeed bay ku sheegaan. Hadda go'aanka golaha wasiirka wasiirada ay gaareen 2024-kii, cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed waxay ku sheegeen in nimanka argixisada ay yihiin. Cadowga labaadna waxay yihiin waa qof kasta oo reer Somaliland ah oo aaminsan qadiyadda Somaliland aaminsan, waa cadowga labaad. Idinku marka aa fiirinaysaa waxa weeye dadkan dowladdan Soomaaliya dadka waxay u taqaanaa Somaliland jooga inay yihiin dad cadow iyaga u ah. Cadowga maxaa lagu sameeyaa? Madaxa laga guraa. Dhulkay rabaan marka, dadka ma rabaan. Nin kasta oo maanta reer Somaliland oo aaminsan Soomaali dowladdii hore Soomaaliya soo noqonaysa oo waxbaa la wada yeelanayaa oo dad Soomaaliya oo muwaadiniin baa la wada noqonaya, riya ku jirtaa, riyo caadiya dee oo maaragtay habeen oo maalin baa ku jirtaa. Dadkani ma rabaan dadka waddanka jooga reer Somaliland lama rabo. Dadka in la baabi'iyaa la doonayaa, dhulkana in la qaataa la doonayaa, sida Andalus ka dhacday, dadka in la xaq suuqo. Waxaa akhrisan taariikhda maaragtay Andalus, akhriya Spain, almaxakiima taftiishiya, maxkamada la yidhaha baa jirta oo macnaha qofka xitaa haddii wax yar oo sunno ah banaanka inta loo istaago, qamriga cab, hooyadaa ka sinayso, walaashaa ka sinayso, dadka muslimiinta ah waa la baabi'iyey kulligood, saasaa lagu baabi'iyey. Marka dadkan meeshan Villa Soomaaliya nimanka jooga waa reer Somaliland inay baabi'iyaan bay doonayaan, inay sumeeyaan bay doonayaan, in maaragtay dowladnimona uma xitaa inaa wax la yeelato ma rabaan, inaa wax la yeelato oo walaalkood wax lala inaad noqotid ma doonay. Marka qof kastoo reer Somaliland ha ogaado waxa dadkan jooga Hargeysa iyo Burco iyo looma baahna ee waxaa loo baahan yahay dhulkooda loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay Berbera. Weligood intay hadlayaan meeshaa dad baa naga jira ma laha, dhulkeenna dhulkeenna bay ku leeyihiin. Dhulka soo dad ma degana? Haa. Soo Burco dad ma degana? Soo Hargeysa dad ma degana? Saa dhulka dadkii saadan u sheegayna dhulka laakiin u sheegan kartaa, waayo dadku dhulka dheeraad bay ku yihiin. Nin aaminsan dhulkaba inaad dheeraad ku tahay ayaa adiguna waxaad leedahay af Soomaaliya waa ku wada hadalnayo, madhabka Shaaficiyada wada haysanay, saas baa haysana. Waxaa ma jiraan, ma garata. Haddii nin reer Somaliland maanta uu khayr iyo barako iyo sharaf iyo wanaag uu helayo, Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa heli lahaa. Yacni waayarkii kombyuutarkiisa ayaa lagu ceejiyey, si xun baa loo dilay, waa la jir dilay. Yani hadallada qaar xitaa waxay sheegayaan in waxyaabo foolxumo tiro badan lagu sameeyey, kadibna sawiradiisii loo diray wasiir Fiqi loo diray.
Ninka amray ninka in la dilo waa Fiqi, waa Axmed Macalin Fiqi baa amray. Wasaaradda arrimaha guduhu haystay, ciidanka sirdoonka ninkaa dilana isagaa mataqaana ay hoos joogeen. Maxaa idin haray marka idinku? Waxaad leedihiin dadka qaar waxay leeyihiin Falastiin iyo waxba ka hadlaysaa. War sababta la idiin leeyahay dadkani waa yuhuud maxay tahay? Dadka yuhuudda ah ma muslimiintu maxay doonayaan? Ma inay shukulaato iyo ice cream loo qaybiyay doonayaan? Maya, in madaxa laga guro ayaa u qoran. Adiga marka lagu yidhahdo yuhuud walaalkii baa tahay ama yuhuud yar oo meesha soo fadhiyaa tahay, muhiimaddu ma ahan in la sameeyo. Waxaa la samaynayaa tabriirin, waxa af carabiga lagu yidhaahdo, waxaa lasii bannaysanayaa qaabkii lagugu layn lahaa, dadkiibaa lagu diyaarinaya. Maalin dhawood waxaan waxyaabaha igu yaabkood waxaa ka badan, waxaan la sheekaystay qof aan islahaa malaha dhalinyaro ah oo aan isla 18, 16 buu jiraa, oo yani magaalada Muqdisho ka yimid. Wixii igu yaabkoodnaa waxa ahayd yani kelimadii koowaad wuxuu igu yiri reerkaagu wax, markaasaan ku iri haa, anigu nin sidaasaan ahay. Markaasuu wuxuu igu yiri Soomaalinimada ayaa necabtihiin buu yiri. Markaasaan ku iri haddaan necabnahay dee ma dembi baa? Haa, waa dembi buu yiri, waa in laydin laayaa buu yiri mar haddaa soomaalinimada necabtihiin. Macal ubadkoodii baa markaa heerkaa maray, 16 jirkii iyo 15 jirkii baa heerkaa maray. Idinkuna waxaa taagan tihiin kan baa Habar Awala iyo kan baa Samaroona iyo kan baa maaragtay sidan ah. Maaha haddii aad waxyaabaha qaar si dhible loo samayn lahaa, macal culimmadiinu inta meel fadhiisataan baa waxaa isku diyaarin lahaydeen dagaal 100 sano soconaya ayaa isku diyaarin lahayd. Marka aragtida aad la dagaalamaysaan waa aragtidaas. Falastiin haddii lasoo qaado, nin Falastiin xisaan u samaynaya ma jiro. Maraakiibtii Sacuudiga hub Israa'iil u wadda hadda la qabanaya, Talyaaniga qabanaya, gaaladii baa qabanaysa, qof ka hadlaya ma arkaysid. Khadar baa mataqaana Israa'iil xiriir la leh. Turkigu waa wadankii ugu horreeyey ee Israa'iil xiriir la yeesha. 1948kiiba safaarad baa ka furnayd yuhuudda ay leedahay bay ka furnayd Istanbul ka lahayd. Turkiga iyo marka hadda qoladan Villa Soomaaliya, reer Villa Soomaaliya markaa la hadashid weligiin ma aragtay iyagoo Turkigu waa wadankii ugu horreeyey yuhuudda xiriir la yeesho oo waa wadan waalan iyagoo lama aragtay. Maya, walaalaheen Turkiga muslimiinta adduunka ugu fiican inay Turkida yihiin bay aaminsan yihiin. Taariikhda marka lagu qalday fir adigana waxaa la rabaa waxaadan samaynin in dusha lagaa saaro, yuhuud yar lagaa dhigo. Marka yacni shacabkan iyo dadkan reer Somaliland waa mashruuc yuhuud lagu yuhuudeynayo wey, yuhuud lagaga dhigayo wey. Ha is orana marka Falastiin baa laga naxayaa iyo Falastiin baa loo naxayaa, Falastiin baa loo ooyaya iyo waxaa iska daa. Waxaana ogaataa inay sidaa tahay marka qadiyad Somaliland ay timaado, ama Maraykanka ha ka timaado ama meel kale ha ka timaado, wax aqoonsiga Somaliland soo dhoweynaya marka laga hadlo ayaa kaarkan Falastiin la xoqdaa oo la garaacaa oo durbaanka Falastiin la tumaa. Laakiin maalmaha kaleo dhan wax alla wixii doona ha ku dhacan Falastiin, cirkaa lala rogo. Mar haddaana qadiyad Somaliland aysan meesha oolin, cid Falastiin ka hadlaysa u ooyeysa miyaad aragta? Mid aan isleeyahay waa Mareexaan oo madax buuran oo okiyaalo wato Sweden jooga oo lahaa 5 sanan xanuun ku maqnaayo waa suuxsanaa ee sanad dhan baan social media ka baxay, maaragteen oo le sanad baan ka baxayoo wargeys baa sagaal jeerna soo qoray hoogayo ba ayay mid leh, maaragtay, mid madax buuran oo Sweden jooga oo lo ah. Dadkaasaa jooga iyo dad la mida dadkan macnaha Falastiin u helin maayo. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah maalin banaanbaxa wuxuu ka dhacay Ingiriiska. Banaanbax marka sharci darru ahaa, dowladdu waxay tiri qofkii banaanbaxa ka qayb gala 500 oo pound baa la ganaaxaya miya, wax noocaasa bay ahayd. Dad caddaana baa taagnaa banaanbixii, hal Falastiiniyana ma taagnayn, hal Caraba ma taagnayn, Soomaalida madaxa waaweyn ee mataqaanaa nacasiintaana may taagnayne reer Somaliland mataqaanaa ama dadkan masaakiinta mise dalkooda ilaashanaya yani nacaybka ku abuurayna ma taagnayn. Hal qof oo soo istaaga ma jiro. Sidaasoo kale wey hadda haddii la yidhaha banaanbax baa la qabanaya, laakiin waa la isganaaxayaa, ma arkaysa nin walba oo dhuumanaya. War Falastiinta aad jecleed meeda marka waa kuwan Ingiriiska iyo looga banaanbaxaye. Dadkan meelaha ka qaylinaya kulligood social media jooga, Yurub bay joogaan. Yurub Falastiin waa looga banaanbaxaa. Hal qofoo isagoo taagan calanka Falastiin wata miyaad aragteen? Maydnaan arag. Adiga markaa Somaliland la sheego, marka maxaa yuhuud iyo Falastiin iyo loo jeclaadayo qur-aanka loo akhriyaa? May adiga la doonaya marka in yuhuud lagaa dhigo oo lagu yuhuudeeyo si hadhow lagu dilo. Ubadkii baa lagu barbaarinayaa, taariikh baa la qorayaa. Waxaa la doonaya hadhow in bugaag taariikha lasoo saaro oo caruurta dugsi hoose dhexe lagu dhago, la yidhahdo dahaa reerkaas waa reer yuhuuda.
Midna waxaa arkay xitaa niyow Isaaq baa la yidhaahdaayo, amay Nebi Yacquub ka soo jeedaan oo Nebi Isaaq iyo Jacob iyo waxaas amay ka soo jeedaanoo oo halka nimanka ama Yuhuudiyan DNA-dooda hala baaro. Qaar labaan arkay, yani walahi waa funny mararka qaar hadday artist u hadlayaan, macnaha yani dadka waalwaal xitaa uma hadlaan. Yani waxba ha ka sheeg, waxba markaa yani ha kala xisaabtaminina. Maxaa loo baahan yahay? Waxa weeye, war niman yahow reer Somaliland oo laba shay baa hadda loo baahan yahay. Nimankii warbaahinta ahaa ee Hargeysa joogay waa la iibsaday. Nimankii warbaahinta Hargeysa joogay waa la iibsaday. In la iibsadana hadda toos bay u soo baxay. Waad arkaysaan qadiyadaha hadda soconaya, arrimaha hadda soconaya, hal qof oo ka hadlaya ma jiro. War samaysta warbaahin Somaliland u hadasha samaysta. War inamo yaryar iyo hablo yaryar baa jooga saxaafadda bartay oo luuqa lagu hayo oo la cunsuradeeyo oo nimankan shaararka waaweyn iyo gallayd iyo balaayo iyo ilig iyo waxa doonaha lagu sheegay ay luuqa ku hayaan. War dadkaa la xiriira oo ma aragtay warbaahin caadiya sameeya. Maanta in warbaahin la sameeyo waxa ka fudud maanta ma jirto, sababtoo ah adduunku waa digital. Waxbaba uma baahnid, shan qof baa u baahan tahay kaliya. Qofna Hargeysa jooga, qofna Burco jooga, qofna Boorma jooga ayay u baahan tahay. Dalkan iyo dadkanna mataqaana daacadka ah. Balaaya MMTV iyo Horn Cable iyo balaaya daawata. Nimankaasi waa niman yacni si waxay ka xumaadeen qoladii CBB da la oran jiray, Farmaajo u shaqayn jiray bay ka xumaadeen. Wadankii bay la goynayaan, dadkii bay la goynayaan, ummaddii bay been u sheegayaan. Maanta weliba waxay ugu dareen, waxaa lagu yidhi caan baa tihiin, xildhibaannimo doonta. Maanta iyaga xildhibaannimo abwaanadiiba xildhibaano soo doontay Farmaajo u shaqaynayey, warbaahintii Farmaajo u shaqaynaysaba xildhibaano soo doontay, waxaa xildhibaano soo doontay maaragtay ee kulligood iyagaana isku camiraya. Intay meel fadhiistaan bay leeyihiin waxaa soo fadhiistay hebel gallaydh oo xildhibaannimo doonayo, balaayo balaayo iska dhigaya. War dadkaa nuucaasa, dadkaa fashiliya, dadkaa dad fashiliya sameeya. Weliba xitaa TV-yadan iminka berigii hore waxaa la oran jiray waa TV iyo station buu leeyahay. Maanta xitaa qofka aqoon-yahanka ah iPhonekiisaad ka wareysan kartaa, markaas wuxuu ku siin karaa xogta ugu dambeysay. Nin ka mida raggaas baa luuqa ii soo galay oo akoonkayga kale luuqa iiga soo galay. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, maxaa baratay?" Markaasaan ku waxba ma baran, jaahil baana. Fasalkii shanaad baan waxbarashada uga tegey, fasalkii shanaad baan waxbarashada uga tegey, saaqid baan ahay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Xogtan iyo waxaan xaggaad ka soo heshaa?" Markaasaan ku yidhi, "Habeenkii baan ku riyoodaa, markaasaan dadka u sheegaa. Habeenkii baan ku riyoodaa, maalinka dambena dadkaan u sheegaa," baan ku yidhi. Waan la yaabanaa marka. Markii uu saa uu yidhi, waxaan ku yidhi, "Adigu nin weriyo caana baa tahay, halkaasaa joogtaa, maxaa kuu diiday inaa waxa noocaana baaritaan, maadaama ay shaqadaa tahay?" Ila weriyaha shaqadiisa waxaa ka mid ah in uu sameeyo baaritaan, investigation uu sameeyo, in uu yacni toddoba jaraa'id, sideed jaraa'id maalintii akhriyo. Maxaa kuu diiday in aad baaritaan samaysid oo aad waxaan soo bandhigtid? Dad badan baad ku helileyd, shacab baad ku helileyd, taageeraad ku helileyd. Wuxuu ku leeyahay, "Niyow, dee anigu shaqaalaan hayo, waa la shaqaala." Maxaad uga baahan tahay haddaad imika YouTube channel furato, adigu hawsha aad samaysay, adaaba dad badan kugu xidhmayaan, umana baahan inaad dagaalantid. Maxaa kugu dhacay? "Wallahi waan isku dayayaa," buu ku leeyahay. Su-aal baa marka weydiiyey, waxaan ku iri, ma sirdoon iyo ciidan iyo dowlad ah ka baqaysa baa jirta? Laanno sababtaan u weydiiyey waxay yarkan Cabdisalaan Brown ayaan ku iri, ninkaasi maanta reer Somaliland sumcad uu ku leeyahay idinkuma ku leeyahay? Mayuu yiri. Ninkaas dekanaduu joogaayo, isagu meel uu ka hadli karayuu joogaa buu igu yiri. Yani wax noocaasa yani. Marka dadkii waa la qabsaday ummaddana. Meelaha laga qabsado waxaa ka mid ah dhaqanka. Marka la qabsado warbaahinta, haddii lagaa qabsado dagaalka, guusha inta ugu badan waa lagaa gaaray. Wariyaasha jooga Hargeysa waxay u shaqeeyaan Axmed Macalin Fiqi bay u shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan sirdoon. Culimmadiibaba hadda la kulmaysa madaxii sirdoonka oo maaragtay inantii ina Aadan Siiro waad arkayseen, madaxii sirdoonka Soomaaliya mise ayay xafiiskiisa ugu tagtay. Anigu weligay ma arag madaxii sirdoonka oo qof sidaasoo kale la kulmaya. Sababtu maxay tahay? Waxyaabaha nooc culimmadiibaa meeshii tegaysa, qof walba. Cabdi Xirsigan hadda maalintii dhaweed aad ka hadlayseen, meelahan joogay aad ka hadlayseen, waxaa ogeed ku hadlayay maalintii dhaweed, culimo waaweyn reer Somaliland baa la fadhisay, siyaasiyiin baa la fadhiyey, ilaa madaxweynuhu isku sawiray oo been ka sheegaya maalintii dhaweed.
Marka xitaa dadka isku sawiraya in la ogaado weeye. Marka aniga ahaan marka waxay la tahay warbixinadii dibadda ma baan u gelin maanta, hawshan ba soo gelisay. War wax badan baa idinku soo socda, wareer badan baa idinku soo socda, wareerkan iska qabta. Falastiiniyiin waxa weeye carab oo dhan 400 oo milyan oo carab 400.
Xogaha waan yara Mashquulsanahay. Miltanna wax ka siiya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ha.
Dhamayso.
Milton waa siinaynaa.
Dhamayso horta.
Ha.
Aha.
Afar boqol iyo siddeetan milyan.
Milton waan ku salaamaya.
Ha.
Iya, maxaad Miltano?
Miltonow.
Waynu eegaynaa, waynu eegaynaa.
Adiga codkaagii waa ka dhibna, kusoo biiri Miltonow. Ninku ma Marocaan baa lasku soo sawiray? Ha, waa Afrikaanka dawarsa yaqaana baa la yidhi mugta, waa waxay ku waa professional bay ku yihiin. Hadduu joogana waa hurdaa, soo maha?
Way u seexday.
Labada ilma adeerkay tihiin waa kuwa ma?
Labada ilma adeerkatiin noo sheeg, qolada kale waa sheegtay, Saajin iyo Buni.
Wareedha, salaamu calaykum. Dadka qaar baa le waxba lama maqlay, aniguse waan maqlayaayo.
Maya, waa iska hadlayaan, waa la maqlayaa. Hadalkay diideen, hadalkay diideen.
Dalai Lama ha noolaa.
Aniga laftooda cod ma jira buu yidhi.
Dalai Lama ha noolaado, ha noolaado.
Moris baa lagu soo qabtay, Moris.
Allah, Moris ma oromo ahaa? Niyo waxaa la yaabay carabkiisa xoogaa ereyada qaar baanu karin inuu Oromo yahay, waan ka shakisanaa markaba. Baar Morisoo soo dhawow.
Waan ku salaamay Moris, owe soo dhowow.
War heedhe, heedhe, cayda jooji. Waan ka maqnaa waxay caydan, cayda jooji. Morisow, adaaba cay soo qoriyay haddeer aanu ku arkayne. Hallow, jooji cayda. Horta yaa la sii? Aan wallaahi haddaan maqlay, haddaan maqlay haddeer waa adiga, adiguba hoos ii kaaja. War ilmaan reelow, haddaba imaqla. Haddaba nimankano ilmaan reel, anigu waxaan hay dee qof dumara, qolkayga in raggu isku jiijiita ma jecli. Please, cayda igday. Okay, waayahay. Yaa watay hadlaay? Yaa hadlaay horta? No, Morisow, inaan muudka naga gal. Heedhe, anaa hadal lahaane, wallaahi inaan dhulka ku dhigin iyo bilaahi. Daahir Faaraxba mo Daahir miyuu hadlay intaan maqnaa?
May, may.
Moris ha dhigin, Moris ha dhigin. Daahir Faarax anaa ka qaaday.
Dee maya, anigu nacnac uma baahni. Moris hadeer baa arkay isagoo hoosta kusoo nacnaclo. Maxamed Kaahin, adiga oo miyaadan kii ku nacnaclaa ahayn? War Maxamed Kaahin, reerkiinoo dhan baa nin gaadhaya lahayn. What the hell that you are? Wallaahi haddaa isu tagtaan, haddaa isu tagtaan. Waa nin waxna ma wadatida, muudka naga gal. Nin waxna ma wadatida, munaafaqadaada nagala tago. Inaar bal Milton iyo se ee bliis Milton yara siiya. Miltonow, iyo yarkaadi Miltonow. Har qofkan dadka iga guraya waa aya bilaa edabtii way dadka haniyay ada. Maxaa dhacay? Hallo, waar bal dib u soo qabsada, dadka yaa daadiyey? Oo hani baa dadka remove garaynaysay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dad